Waxaa maanta deeq lacageed lagu wareejiyey Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi oo hore TV-ga iyo idaacadda SBC ugu soo bandhigeen muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed. Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Dhaadey oo deeqdan maanta gaarsiiyey Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay dad muslimiin iyo walaalo Soomaaliyeed oo deeqdaasi soo gaarsiiyey, iyagoona dhinaca kale baaq u diray muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in lasoo caawiyo dhibanahaasi.
Waxaanu la joognaa dadkii maatada ahaa oo aan guryaha haysan, wiilkii xanuunsanaayo Cabdirasaaq Maxamuud iyo hooyadiis. Waxaan u wadnaa xoogaa yaroo dhaqaale ah oo samafal ah oo ay u soo direen ama ay u soo ururiyeen gabdho Maraykanka jooga oo khayr qaba, Ilaahay khayr iyo barakaha ku rido, oo la kala yidhaahdo Siciido Yaasiin Cali Barre, Siciido Fitilig, iyo habaryarteed Maryan Jaamac Saalax. Lacagtaasi waa $800. Waxaa la yidhi ku wareeji Cabdirasaaq oo xanuunsan iyo hooyadiis. Ilaahay wixii soo dhiibay khayr iyo barako ha ugu bedelo, iyagana arsaaq xalaal ha uga dhigo.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo daqnaday oo jooga waddanka Maraykanka, oo ay ugu horeyso qofta la yidhaah Siciido Fitilig iyo habaryarteed Maryan Jaamac ama Maryan Jaamac Saalax, oo runtii aad dad reer Buurtille markay arkeen kiliibyadii dadkaas, maxaan ku rahaa, wiilkaa dhibaataysan oo runtii shalay gacantiisa ku shaqaysan jiray, maantana mucsir u ah halkaa inuu xanuunkaa dhigay. Ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka baan runtii lagu fiirinayaa. Deeqdaad usoo wakiilateen Cabdinuur Dhaaday oo ah $800 ayaa hadda Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi iyo hooyadiis ku wareejinaynaa. Gabdhahaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaadan la soo koobi kara Allah ina ka siiyo, meeshaa ka soo saadheenna bedel khayr qaba Allah ina ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inuu Cabdirasaaq Maxamed Cabdiweli idinkani dhowrayo. Runtii Muqdishaa la geeyey oo caafimaad loogu qaaday. Runtii reer Muqdisho waa ogtiina kuma filla, wuxuu u baahan yahay dhakhtar dalka dibaddiisa ah iyo caawinaadiisa. Weli waxaan codsanaynaa oo ummadda islaamka dhegeysanaysa ka codsanaynaa in arrintaas caawinaadda la sii wado.
Dhanka kale, hooyo Xaabe Ibraahim oo dhashay Cabdirasaaq ayaa u mahad celisay gabdhaha lacagtaasi soo gaarsiiyey, iyadoona u duceysay.
Meeshay ka soo qaadeen wax baraka leh oo badan Allaha siiyo. Adduunkan waa laga tagaa, miisaanka aakhir Allah idinkugu kaba. Lacagtaas meeshaad joogtaan Allah idinku iftiyo, Allah idinku dhowro. Waana la siiya lacagta gacantayda midigtaan ku hayaa waa taas. Kheyr iyo nuur baa idiin rajaynaya gabdhaha nooga soo dhiibay Maraykanka, kheyr Allaha siiyo.
Deeqdan maanta lagu wareejiyey Cabdirasaaq ayaa gaaraysa $800, wuxuuna ku xanuunsan yahay kaamaka barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.